Musharaxa Jibriil Ibraahim Cabdulle wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale. Culmaa udiinkii ayaa jooga, dadka jooga ayay ka mid tahay, saa u jeediin. Culmaa udiink, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam.
Aad iyo aad musharaxa, daawadayaal, waxaa waaye waa musharaxa keliya ee maxaa la culmaa udiinka ay ka soo qayb galeen soo dhoweyntiisa. Runtii waa soo dhoweynaan inaba caadi ahayn. Waa kana culimmadii waa joogaan, shacabkii, warbaahintii. Waxaan ku dhahay musharaxa ahludiin waaye, daawadayaal, ma fahanteen? Culmaa udiinkii ayaan waxaa la dhahaa oo jooga ayaan waxaa la dhahaa ku soo dhoweynayaa. Soo dhawow.
Waa culamadiinkii golaha sare Ahlusunna Waljamaca, golaha sare ee Soomaaliyeed. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa ninka aan leenahay maanta ehel u yahay, waa ka bixi kara Soomaaliya, waa xambaari kara, meel waa gey kara, mala ku faayo, tuug maahan, bidci maahan, Soomaali mustaqiima waaye. Musharax madaxweynaha Mudane Jibriil aan soo dhoweynayna oo ehelo in la soo dhoweeyo xaqna u leh. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhaxo oomaneed oo oomaneed, meeshaan nin ehel waa inuu yimaado. Ehelku waa kanaa, labada gacna ha lagu qabto, hala soo dhoweeyo. Insha Allah waxaan rajaynaa dalka iyo diinta inuu nasri u noqdo.
Musharaxa wuxuu kaga duwan yahay, daawadayaal, ahludiin waaye. Waa musharaxii ugu horeeyey oo maxaa la dhahaa culmaa udiin soo dhoweyso. Calanka u dhawow keena. Marka musharaxii ugu horeeyey oo ahludiin soo dhoweeyeen waaye, ma fahanteen, daawadayaal? Oo si aan caadi ahayn maxaa la dhahaa loo soo dhoweeyo. Calanka waa ujeediin, daawadayaal. Musharaxa wuxuu kaga duwan yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle musharaxiinta kale, ahludiin waaye, culmadaa soo dhoweysa.
Waxaa soo dhaweeya golaha sare culamada Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, wax badan dalka u qabtay, oo Shahaada Macalin Sugo guddoomiye u yahay, Sheekh Sufiyare. Waxay soo dhaweynayaan Mudane Jibriil, ayagoo kale ilaab ku soo dhaweynayaan. Waxaan jecelnahay Soomaali inay ku oongoyso oo oonka uga baxdo, maxaa yeelay Soomaali waxaa dacdareeyey cadaalad darro, waxaa dacdareeyey musuqmaasuq, waxaa dacdareeyey qabiil. Ninka inta midna maahan. Waxaan rajaynayaa in laga koro oo dhibka laga baxo. Soomaali waxaan jeclahay inay u ducayso, ay garbaha qabato, ay gacanta midig ku qabato. Intaas.
Ahludiin ay u baahan tahay, macnaha soo dhoweyntiin
Waxay u baahan tahay ahludiin ee diintana ee ehelkeeda yaqaano, ixtiraamayo, qadarinayo, qiimanayo, soo dhawanayo. Waxaan u sheegaynaa shakhsigan oo Soomaaliyeed oo xilkan madaxweyne doonayo inuu ehel u yahay aan qiraynaa. Intaasaan ku soo dhaweynaya Ilaahay dartiis bas, Ilaahay dartiis iyo dhibka in laga baxo ku soo dhaweynaa.
Ahludiinka si kale muu imaanin, macnaha culummada si kale muu imaanin. Culummada wax soo kicisaa ka halisay maxaa waaye?
Waxaa soo kicisay qiimo oo wadaninimo soo kicisay aan ka garanay, aan ka ogaanay. Annaga Ilaahay dartiis aan ku soconnaa, dirham diinaar kama rabno. Soomaalida samata bixi u soconnaa. Ninka samata bixi lahay waa kana, waa kana, waa kana. Soomaaliya iyo lasmagol.
Waa musharaxa ugu da'da yar, xisaabta ku darsa, daawade. Waa musharaxii ugu horreeyey ay soo dhoweeyeen culmaa udiin Soomaaliyeed. Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo dhoweysay runtiisa u jeediin. Madaxa golaha sare.
Culamada Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynaa, madaxa golaha sare culamada Soomaaliyeed aan ku soo dhaweynaa, kaliya laabaan ku soo dhaweynaa. Mudane, soo dhawaaw, dalkaa ku soo dhawaaw. Samata bixintii lagaa sugayana Ilaahay xaggiisa Allah kugu kaalmay. Muxuuna xilku waa ma sahlano. Haddii Ilaahay noo fududayo oo gacanta ku dhigtana, Soomaali waxay ku faraxdo, Allah kaa sahlo.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Fardihi u jeedin, daawadayaal, way si socdaan. Waa shirkadda fardaha. Haddii aad u baahan tahay fardo, waad heli kartaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo dhoweyntii ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed ee ebid. Airportka Aadan Cadde International Airport ayaa la safan yahay. Kumanaan dad ah ayaa isugu yimid halkan, kumanaan dada ayaa halkan isugu yimid. Ka soo qaybgalayaashana innaba caadi ma ahan. Safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa, safaf dhaadheer ayaa lagu jiraa. Dadka waa ay fara badan yihiin dhinac kasta marka aad eegto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, daawadayaal. Dhinaca marka eegtid fardaha dadka wato, dhinacan qaybtan culimmadu waa qaybta shacabka caadigana waa halkaa. Wax ka maqan ma leh. Waa soo dhoweyntii ugu shidneed magaalada Muqdisho.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.